Noqon doonaan. Horaanna bilooyin baan sheegi jiray qariiradda cusub ee gobollada iyo Itoobiya gudaheeda in ma arkayse yacni dhulka Soomaali Galbeed maamul loo sameeyo oo Xamar looga sameeyo. Taasi macnaheedu waxaa weeye dalkan in ma arkayse meel kale loo wado. Marka gudaha Soomaali Galbeed, meesha Itoobiyaanka hadda ay haystaan, Mustafa Cagjar uu ka talinayo, ayaan maamul u dhisaynaa. Gobollo cusub baan Soomaaliya, gobollada naqshadoo dhanaa la bedelaya layidhi. Gobollada siday hadda u yaallaan naqshadoo dhan baa la bedeli. Gedo waxaa lagu dari doonaa Soomaali Galbeed, dhul ka mid ayaa lagu dari doonaa. Maamul meesha laga hirgelin doono ayaa ma arkaysa macnihii falsafad ah Turkida iyo Masaarida oo isdiidanaa, ma arkaysa waxaa laga gaday in Soomaali weyn la soo celiyo oo xataa mustaqbalka Jabuuti iyo NFD ba la soo celiyo. Sidaasina dadka Soomaaliyeed ee xukuumaddan ka soo horjeeda macnihii lagu dagaalgeliyo. Marka dagaalkii 7-7 oo aan loo baahnayn mid la mid ah oo waalan ayaan rabnaa in ma arkaysa haddana aan galno. Laakiin Xasan xukun iyo kursi iyo dabadhilifnimo ayaa intaasi gaarsiisay. Marka walaalayaal, guddiga xuduudaha iyo ma arkayse macnihii qaabaynta gobollada dalka ayaad ka arki doontaan fadhigooda ugu horreeya. Sida hadda aan kuu sheegay bilooyin ka horna, waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud gobollada inuu rabo in dib loogu noqdo, fawdo inuu kiciyo, markaas kadibna gobollada in dib loogu noqdo, Jubbooyinka iyo Gado iyo dhulkan oo dhanna in ciidamo laga dejin doono. Kanaalkanaan idinkula wadaagay, malaa'ig macnihi qaybka ma aanan ogeyn, laakiin shaxda Villa Soomaaliya taalla sirtaan idinla wadaagayay oo sababta keentay in dadkii baraha bulshada ka hadlaayay warka aan sheegaynay markii uu soo bixi rabo Villa Soomaaliya ay fulin rabto, ciidamada ay Raaskamboni ka dejin rabto. Maalmo ka hor ayaa Facebookyada dhammaan laga xiray dadkii Hawiyaha u dhashay ama aan u dhalan oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa marna taageerayay, marna ka soo horjeeday, adinka aad u taqaanaan qaaqlayaasha. Anigaasi waa la isoo weeraray. Intaas maxaa loo samaynayay? Macnihi waxaa la diidanaa shaxda aan sheegi jiray aniga oo aan idin dhahayay: war ciidamaa la daabuli doonaa, war meeshaasi gobolladaasi Jubbooyinka iyo Gedo iyo dhulkan oo dhan ilaa iyo Hobyo meeshaan ciidamo in lagu daadiyo la isku qasaal rabaa, naqshad cusubaa socota. Tii aan dhahayay ku dhaqaaqideeda markay timaaday, si macnihii dadka baraha bulshada in badan macnihii waxay samaynayaan aan loo sheegin ayaa Facebookyada loo soo weeraray oo macnihii kanaalada looga xiray dadka. Haddaan been sheegaayo fiiriya warkaan horaan u sheegay gobollada in ciidamo la geynaayo, la isku qasaayo. Haddana ficilkaasi tallaabada hadda taagan markii ay soo dhowaatay ayaa la weeraray dadkii baraha bulshada ku jiray. Haddaa igu beeninaysaan igu beeniya. Marka hadda kuwii hore aan sheegnay hadda Ilaahay annagoo nool xaqiijiyey, waa kaa ciidamadii Raaskamboni laga dejiyey oo waxa dhacaya waad ujeedaan. Haddana macnihii muuqaalkan kaydiya, maanta 28 soomaan mise 29 waay, Khamiis soomaan, 2024-ka Nofembar. Kaydiya muuqaalkan, naqshad cusub bay dejiyeen. Xataa daliil aan ku tusi karaa. Ayaan dhaweyd markii batroola lasoo bandhigaa la dhahay Khaatumo qariiradda macnihii see loo muujiyey, gobolkan Mudug qariiradiisa ka waran, sootan Puntland ay ka dhawaaqaysa. Hirshabeelle odayaasha Abgaal sawtay idaacadda yimaadeen ay lahaayeen: war annaga qariiradda waa ka maqannahay, qariiradda way khaldantay, sootii lagu yidhi. Sidaas waaye, waa kugu celinayaa, meel ku qoro. Hirshabeelle waa la tirtiray, maamul maahan. Qayb waxaa lagu darayaa Muqdisho, qayb waxaa lagu darayaa Shabeellada Hoose Muqdisho. Gobolka Bakool waxaa lagu darayaa Hiiraan. Gobolka Galguduud qaybo ka mid ah sida Budbud iyo Galcad waxaa lagu darayaa Hiiraan. Gobolka Gedo waxaa lagu darayaa Soomaali Galbeed dhul ka mid ah oo maamul meeshaas laga samayn rabo. Khaatumo naqshad cusubaa loo degsaday, taasaan ii kala caddayn, waana idiin keenayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waana kusoo guulaysan doonaa insha Allah. War heedha, shaxdu waa sidaasi. Waxbay annagu yaanan isku mashquulin, runta aan u noolaanno. Mar haddii la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo naga maqan 50 sano ayaa hadda aan soo dhicinnay, gobollaan u samaynay, hadda waxaa weeye dagaal waa lagu gelinaya, dowladda waa taageeraysaa.
Ujeedku waa sidaas. Soomaali weyn baan soo celinaynaa. Waan idin salaamayaa, wakhtigiina ha idiin macaanaado biidni illaahi baari. TikTok markaan ka hadlaya hadda, YouTube shanta Soomaaliya kow waxaa la yidhi wuu shaqaynayay codka. Facebook shanta Soomaaliya macnihii macalinka lugeeya 5 wuu shaqaynayay, laakiin TikToka macalinka lugeeya kow ma shaqaynayo. Marka cod ahaan kaasi insha Allahu tacaala hadduusan shaqaynayn intaa ka fiirsan kartaan, laakiin waa markii ugu horreysay TikTokaasi macalinka lugeeya kow warbixin aan ka gudbiyo maantay. Waxaana ugu talagalay dad badan oo su'aalo i weydiiyey, war kan maadaa iskale, war muuqaaladaadaa wareega, qof walbuu qaadan karaa, laakiin ma arkaysa macnihii aniga kanaalkaygu waa kan inaan dhaho dadka. Insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu.